Weligaa ma ku ducaysatay ducadan si uu Ilaahay kugu soo celiyo gacalihii kaa tagay ama gacalisadii kaa tagtay? Ma rabtaa inuu kuu soo noqdo gacalihii kaa tagay? Ma rabtaa inay kuu soo noqoto gacalisadii kaa tagtay? Ma jeceshahay inaad nolosha la wadaagto qofkii aad jecleed oo kaa sii jeestay, oo kaa tagay, oo irdaha kaa xirtay? Ma rabtaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu furo qalbigiisa, noloshaadana uu dib ugu soo noqdo jaceylka aad jeceshahay? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, ku ducayso ducadan ee ha kuu soo noqdo qofkii aad jecleed. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax walbo agtiisa way ka fududahay. Haddaba haddii aad ku faraxsan tahay amaba aad doonayso midkii aad jecleed inuu kuu soo noqdo, ducadan waa ducadaadii. Inaba ha dhaafin, ku ducayso qaabka ugu wanaagsan, qaabka ugu saxsan, qaabka ugu fiican. Waan kuu tilmaami doonaa. Waxaa kaloo hubaala walaalo badan oo aan siiyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacaliyahoodii iyo gacalisadoodii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo celiyey. Hadduu jeceyl dhab ku haayo oo qofkaas aad jeceshahay, wuu kuu soo noqon doonaa, waana heli doontaa. Hadda jeceyl markaan dhahaayane ma ahan inaa nin iyo naag ay tahaye, xataa ubadkaagii oo kaa maqan oo aad jeceshahay haddii aad u akhriso, biidni illaahi aljabbaar, qofkaasi wuu kuu soo noqonayaa, waana hubaal, waana la baroobeeyey, waana lagaa tijaabiyey. Haddaba muuqaalkan dhammaystiro, balanna iga qaad inaad laygaraynayso, balanna iga qaad inaad ducadan ku ducaysanayso, aad Ilaahay ku baryayso. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, qof walboo muuqaalkan soo gaaro oo qofkuu jecel yahay farta ka saar, yaa raba alcaalamiin. Midkii laa gareeyana farxad sii, innaka calaa kulli shayin qadiir. Walaalkaygiiw ama walaasheediyey ama hooyoy ama aabbow ama waalidow, ma jeceshihiin ubadkiina iniga maqan in Ilaahay idiin soo celiyo? Ma jeceshihiin in ilmihiina ay idiin soo noqdaan? Gabar yahay, ma jeceshahay gacaliyahaaga inuu kuu soo noqdo? Wiil yahow, ma jeceshahay inuu gaclisadaada ay kuu soo noqoto? Jawaabta kaa guuxayso waa haa. Haddaba waxaan ku siinayaa duco aad sujuudda markaad sujuudsan tahay aad ku akhrinayso, oo markaad caadi tahayna aad akhrinayso, oo markii salaadii cishaha laga baxana aad akhrinayso, oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaaga farxinayo. Walaalo badanna aan siiyeyna ee ku Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku guuleeyey, adna uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu guuleynayo. Ducadaasi qiimaha badan, wanaagga badan, Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu soo celinayo ayaa maanta idiin wadaaye. Bishaaraysta ducada idiin duceeyena, aamiin dhaha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga aqbalo, idiin aqbalo. Ilaahow Rabbi Raxmaanu, qof walboo lay gareeyo wuxuu raba Ilaahow farta ka saar, qofkuu jecel yahay uu ka maqano Ilaahow u soo celi, innaka calaa kulli shayin qadiir. Walaal, dhagahaaga iyo indhahaaga iyo qalbigaaga waxyar iyo amaahi, waqti badan kaama qaadanayo, waanu kuu faa'iideynayaa. Murugtukaysana farxadii isku beddelaysaa, cilka aad faraha la qaniinaysane farxad aad ilkahaaga iyo gooskaaga dambey noqon doontaa, insha Allahu, waa la hubaaye. Haddaba ducadaasi sida aan kuu sheegaya ayaad u akhrinaysaa. Ducadan waa ducooyinka ugu qiimaha badan, ama adkaartan waa adkaaraha ugu qiimaha badan. Cid la baryo oo wax awoodi karto Ilaahay weeye tabaaraka wa tacaala. Waxa Ilaahay ka sokeeya waxnama awoodaan, waxna ma bedeli karaan, waxna ma keeni karaan, ilaa biidni illaahi aljabbaar, Ilaahay jabbaarka idinkiisa maahane. Haddaba waxaad samaysaa oo aad ku akhrisaa ducadan bilyaqiin. Waxaad tiraahdaa: Ilaahay wuu isiini, wuu isiini, wuu isiini, waa heli, waa heli, wuuna ii soo noqoni gacalihii iga tegey, wuuna ii soo noqoni ubadkii iga tegey, wuuna ii soo noqoni qofkii aan jeclaa, xaalkaygana wuu isbedeli doonaa biidni illaahi albaari. Qalbigaaga ku qabo, tusbaxaagana soo qabso. Keliyana waxaad akhrisaa markii waxaa weeyaan aad caadiga tahay: yaa waliyu yaa xamiid, yaa waliyu yaa xamiid, yaa waliyu yaa xamiid. Waxaad ka akhrisaa 1000 ama 2000, labada gelina ka akhri. Sidoo kale cinda sujuud, markaad sujuudsan tahay.
Waxaa ka sugnaaday rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonka markuu Ilaahay u dhow yahay waxaa weeye wa huwa saajidun, markuu addoonka sujuudsan yahay. Rasuulkeena wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, fakthiru ducaa, ducada badi ama ducada badiya buu dhahay rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xilliga aad sujuudsan tahayna waxaad dhahdaa, adigana aad ku celcelisaa, yaa waliyu yaa xamiid, yaa waliyu yaa xamiid, yaa waliyu yaa xamiid. Waxaana ka akhrisaa 40 jeer bilyaqiin, yaa waliyu yaa xamiid, yaa waliyu yaa xamiid. Markii aa intaa dhammaysane, waxaad dhahdaad Ilaahay ka baridaa qofkii aad jecleed, qofkii aad rabtay, hadday caruur yihiin, hadday waxa weeyaan qof aad jeceshahay tahay, hadday tahay qofaa qalbigaaga ku haysay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax ma dhibaane, rabbigaaga weydiiso in Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu soo celiyo. Allaahuma rad, allaahumma yaa rabbi, allaahumma raddahu raddan jamiilan, Ilaahayow u soo celi celitaan wanaagsan. Ama waxaa dhahdaa, Ilaahow ii soo celi dheh, Ilaahow ii soo celi, cadowga dhexdeena dhex galana Ilaahow iga qabo, yaa rabbi ka qabo, yaa raba alcaalamiin. Walaalahaan jeclahay, ma jecli inaad dhibtootaan, ma jecli inaad wax dhibaato aad dareentaan. Waxaanu jeclahay, aan jeclahay, aan jeclahay inay xaaladiina ay macaan noqoto oo qof walbo qofku wuxuu rabay uu helo. Saas daraaddeeda halkaan u taaganahaye, ha laga faa'iidaysto yaa waliyu yaa xamiid, yaa waliyu yaa xamiid, yaa waliyu yaa xamiid. Cadi maahan, akhriya oo ku ducaysta oo Ilaahay ku barya oo Ilaahay gacmaha kor u taagta. Meel aan Ilaahay ahayn tabaaraka wa tacaala wax ma yaalaan, meel aan Ilaahay ahaynna wax lagama hele. Ilaahay waa wax kasta midka awooday. Ilaahay gacmaha u taago. Inna maca alcusri yusran, culayska ku haystana fudeed baa Ilaahay u bedeli doonaa. Walaalkaan jeclahayo, ducada ma iga ballan qaadaysaa inaad akhriso? Ma iga ballan qaadaysaa walaalahaga inaad u sheergarayso? Ilaahayna idinkiisana farxad iyo markaasi reynreyn iyo noloshaadii wanaagsaneeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kuu soo celin doonaaye. Waxaa huwaala dad badan oo aan siiyey in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaga furfuray markay akhriyeen yaa waliyu yaa xamiid. Adna soo maahan, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, waa lagaa furfuri doonaa, waa lagaa farxin doonaa, waad markaasi mahadin doontaa Ilaahay idinkiisa markii aad ku celceliso yaa waliyu yaa xamiid, yaa waliyu yaa xamiid, yaa waliyu yaa xamiid, yaa waliyu yaa xamiid. Cajiib, cajiib. Yaa axad mashaa'ikhda ka mida ayaa maalin maalmaha ka mida, anagoo la joogno oo dersi akrinaayo, ayaa su'aal la weydiiyey. Haweeneyaa waxay ku dhahday, ninkaygii waan jecelahay, aad iyo aad baan u jeclahay, caruurna waan u dhalay, waana isdiriirnay, waanu iskhilaafnay, dad baa dhexdayna ka shaqeeyo dab ka shiday, waana layga tagay, caruurna waan haayaa, hooyana waanahay. Waxaan doonayaa inuu cunugaasi inuu ii soo noqdo ninkaasi, waxaan doonayaa inuu ii soo noqdo, Ilaahay ii soo celiyo ninkaasi, Ilaahay ii soo celiyo, aan helo ilmahayga aabbahoodee, maxaan sameeyaa? Wuxuu ku dhahay shiiqi, waxaad akhrisaa yaa waliyu yaa xamiid. Haweeneyda markay su'aashaasi ee shiiqa ay weydiisay oo shiiqa uu ka tag ee ka tagtay kadib, waxa ay markaasi dadka ardayda ka mida ay noo soo sheegeen in Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo hooyadaasi ninkeeda u soo celiyey, ilmaheedana ee aabbahooda oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo celiyey. Ilaahay maxaa dhibo? Maxaa dhibo? Waa ku weydiinaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Jawaabtu waa maya. Maxaa tiri marka? Yaa waliyu yaa xamiid. Ilaahay markaasi waxa weeyaan sifooyinkaasi quruxda badan lahow, yaa xawil xaali liaxsani alxaal, xaaladeeda Ilaahu u hagaaji, mid wanaagsan Ilaahu u hagaaji. Dad badan oo barahayga bulshada meesha aan ku leeyahay TikTok iyo waxa weeyaan Facebooka iyo barta hadda igala socoteen YouTube-ka Baabulcilmi, dad badan oo halkaa wax badan ka faa'iideen ayaa jiraane. Markaa ducooyin badan soo geliyey, ducooyinkaana akhriyeen oo Ilaahay kaga furfuray, adna Ilaahay waa kaaga furfuri doonaa biidni Illaahi albaari. Akhri oo bilyaqiin ku akhri, Xaalkaagana farxaday isku bedelaysaa. Gacalihii tagow, soo noqo, Ilaahayna ha ku soo celiye, Ilaahay idinkiisee kaalay insha Allah. Taana insha Allahu waa hididiili iyo malo aan Ilaahay xaggiisa kaaga malaynayo inuu ku soo noqonayo gacaliyahaaga. Guulaysay, akhriso ducadaasi. Qur'aansaarka Sheekh Axmed waxay diyaar ula tahay adigoo gurigaaga joogto in lagu adeego, qur'aanna lagu saaro. Insha Allah waad ku caafimaadaysaa qur'aanka Ilaahay. Waxaad kala soo xiriirtaa lambarka +25 26 15065271 ama furuhu 5065271. Haddaba isqorista way socotaa, yaa lagaa buuxin.